Waxaynu doonaynu ku noqono in Kulmiye ayaynu ku noqonayna heesaa u saaran. Taas waa heesta innaka inoo saaran. Riyadaa ninkaa riyoonaya waxa uu ku riyoonayo, innaka heesaa inoo saaran waa sida tan.
Waxaan salaamayaa oo si qiimo leh u salaamayaa dadka qiimaha badan leh ee halkan tuban ee soo dhoweeyey musharaxa isbeddelka ee mustaqbalka ee dalkan iyo dalkan rajadiisu ku xidhan tahay.
Kaasi waa Laabsalaax oo ka hadlaya meesha la yidhaahdo maxaa leedaa Gabiiley. Bal haddaynu yaro dhegeysana sheekhana Kulmiyuu u saaran yahay.
Asbaabaha khaldan, asbaabuhu waa laba nooc: waa asbaabo saxsan oo dee qofku doonaya inuu kusoo baxo, dadkiisa gaarsiiyo, iyo asbaabo khaldan.
Waa sheekh.
Asbaabaha khaldan bay ka mid tahay.
Wuxuu yidhi heesaa haddii lagu heeso
Qofba qof hees ku dooranaya, hees cid cid ku dooranaysa haba yaraatee ma jirto. Horena waynu u sheegno, ciddii Ilaahay uu qoray way imanaysaa. Waa asbaabaha khaldan. Asbaabuhu waa laba nooc: waa asbaabo saxsan oo dee qofku doonaya inuu kusoo baxo, dadkiisa gaarsiiyo.
Halkaa iyadaa waxaad arkaysaa culimadii reer Kulmiye inay wasakhoobeen. Bal islaanta dhegeysta.
Isa safadaynaye sunta inagu afuufeen.
Waa heesta Kulmiye u saaran maanta, dhegeysta.
Kiisane hore waatanu silcaynaye, isa safadaynaye, sunta inagu afuufeen, wanagis dhimanay, sunta inagu afuufeen, dhaqaraqayna gaadhsiiyeen.
Way gabyaysaa.
Musow wada tahaye, hagaadaa degin Musow, hagaadaa degin Musow, waanu maradaynaa ey Musow, hay hay hay. Kiisane hore waatanu silcaynaye, isa safadaynaye, sunta inagu afuufeen, wanagis dhimanay, sunta inagu afuufeen, dhaqaradayna gaadhsiiyeen. Musow wada tahaye, hagaadaa degin Musow, hagaadaa degin Musow, waanu maradaynaa ey Musow, hay hay hay. Kiisane hore.
Baad heesta u socotaynu eegno mar labaad xisbigii Qurmiye. Heesta innaka inoo saaran waa tan.
Sanadkan ciraa ista magaalada Muuse waxaanu kula naga fadhiisa arooska imka waa lagaa tanbatay. Hodhodho Kulmiyo, hodhodho hodho.
Love you, Colin. Yawa. Kaasina wuxuu ahaa in Wadani, heesaha Wadani u saaran weeyaan. Haddana Kulmiye, haddana mar labaad eegno. Kulmiyo, maxaa tidhi?
Eeday taanad eegin magaca bedel magaca. Waxaa la yidhahdaa Lumiye, Lumiye, Lumiye la yidhahdaa, Kulmiye baa Lumiye.
Lumiyo, Lumiyo, maxaa tidhi? Bal mar labaad aynu Lumiyo eegno.
Mister Mooge inan buu naga qabaa, isagoo nin adeerkaya ah oo ciidagala ah. Inan buu naga qabaa.
Wallahi.
Hargeysa gudaheedii baa lagaga cabanaya. Dee Ciro wuxuu doonayaa, Ciro. Ciro wuxuu doonayaa. Dee Ciro annaga lacagteeda ugu ololayn maysid, Mister Mogow. Adigoo inan Sacad Muusaa qaba oo hablahaaga carruurtaada Muuse awowu yahay ayaad shalay Ciise Ciro futada ka leefleefaysay Ciro. Annagaa inankii reer gadiidkaa qaadnay, imkan annagaa kaa qaadi. Salaadiinta iyadina wadiga xisbiga jiijiidaya xeeraamiyo. Inta kula joogtaana inan maaha. Anu haddaan anu naag Cabdalle Siciidan haddaan ayada ahay, yaa furaashkaan kugu toli lahaa, furaashkaan kugu toli lahaa.
Halkaas waxaa ka soo baxday sheeko la yidhaha furaashkaan kugu toli lahaa. Ku soco, maxaa tidhi, habar yar?
Waa rinteeda dee.
Furaashkaan kugu toli lahaa.
Sometimes waa inaad
Bal mar labaad, bal mar labaad.
Waxaan kaa yara dabageynayaa islaantii barooranaysa.
Kaasiya, may maqlaysaa?
Malaa reer Hargeysa maad ahaan
Habar walbaan la hadlaya.
May maqlaysaa?
Yaayesh, may dhammaanin dee heesii may dhammaanin.
Ku soco, ku soco.
Hal hees keliya aan idiin saaro oo Kulmiye u saaran.
Anuu maanta cod ma duubaayo, waan ciidho ooyaya. Reer Hargeysaan la hadlaya, reer Berberaan la hadlaya, reer Gabiley baan la hadlaya, Habar Awal baan la hadlaya, Sacad Muusaan la hadlaya, salaadiintaan la hadlaya, cuqaashaan la hadlaya, dhallinyaradaan la hadlaya, Sacad Muuse, dhalinyarada Habar Awal baan la hadlaya. Hargeysaad waxaan ku idhi safaari baynu ku noqon, dalkayna laynaga saar ina moogaad arkaysaano taagow maayira Ciroo madaxweyne noqda, dushaa laynagaga kaaji. Halgankaa haddaad ka hadhaan ood ragga holcin weydaan ood fartiina eersan weydaan, oo Ciro barooran waayo oo casar cad aynu ka dhaqaajin weyno, uu toddobada aroornimaba Muuse madaxweyne ahaan waayo, weligeen baynaan waxba noqonayn maanta. Hadday habar hadday hadduu helo Ciro.
Weligeen baynaa waxba noqonin. Muster Moogo un kaga taamila qaata taago. Muster Mooge, Muster Moogo madaxweyne laga dhigaa siduu ku geeli yaa Hargeyso maayar looga dhigay ayuu toodii dhisayaaye. Daasanaydu Sacad Muuse Habara weliga Ciise Muuse ku dawarsan.
Halkaa waxay tidhi tii hore, waxay tidhi dahabay iibsanayaan, dahabay iibsanayaan, duruuc bay iibsanayaan. Tana waxay tidhi daasadaa qaadanaysaan, ma dawarsanaysaan, daasadaa qaadanaysaan haddii Cira yimaado. To kale waxay tidhi furaashka ku dhex tol ninka furaashka ku tol. Waa hadallada laga qabtay. Mid kale waxay tidhi xidh, xidh, xidh Muusow, xidh, xidh, xidh baarlamaanka, inaga xidh, inaga xidh, inaga xidh, inaga xidh baarlamaanka, inaga xidh. Mid kale waxay tidhi oo mid kale waxay yaa ku socda. Sidaad u aragtaan heesaha Kulmiye u socda bisha aynu ku jirno? Halkaa ka qaata. I think waxa iskala Rooda.
Ninkii aan kuu soo diray, ninka aan kuu soo diray Muuse adeerka u ahaa, isagii gaariga jajabinayay bahalka meesha la yidhaahdo.
Maan aragtay eedo, imika iigu soo celisaan u arko.
Steerinka ayuu ku muraar dilaa steerinkii gaariga. Tilmaanay ku soco.
Yaa ii soo dir.
Akaasiyahay, waxaan ku qoslayay shaloo dhan dusha laynaga kaajeeya iyo Naasirayd baynu ku dawarsanayna. Naasirayd baan ku qoslay xeradii Oromada. Inaa lilah wa inaa
Allahu akbar, Ilaahay oo na badbaadi. Ku soco eedo.
Tiibaad noo saartay shaloo dhan aan ku qoslayay wallahi.
Inaadeer, waxaan ku yaro sheegayaa kaasiyo kaa dabageynaya islaantii ugu horreysay, baroortii ugu dambaysay ee markuu qofku dhinto reer galbeedka malaa mataqaanida. Anigu beri baan Hargeysa Xaaji Mubaarak deganayn, xaafadan daantan deganayn. Markuu qof ka dhinto reer galbeedka oo hintay sameeyaan bay sameynaysay. Waa looyay iminka, wallaahi waa naxay.
Dee hadda aniguba galbeed baana weligay wax saaweeye.
Anigu arag waa lagu luuqeeya markuu qofku dhinto ee beri dhaweyd.
Ma galbeedka waxaad ka hadlaysaa, laakiin Etoobiya oo kale?
No, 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 Hargeysa reeraha Sacad Muuse qaar saasay u baroortaan.
Naasicad Muuse aniga haddee ku jiro weligay wax sidaa weeye maan arkin. Miyaa Ilaahay laga baqanayn?
Wallaahi bilaahi anigu waan arkay haddaba.
Way iga
Anigu xaybaan waa hadday ka sheegi maaye.
Islaamay. Noo salaam.
Reer dusha iyada ahaa oo Abdiraxmaan Sacad ahaa.
Hadda aniga waa iga dambaysay oo intan haddaba malaintii Oromadiina soo gashay baa la bilaabay.
May, weligeeday jirtay, weligeeday jirtay.
Berigaan joogay walay ka tay Caadi weeyaan.
Weligeeda in adeer jirtay, iminkaa laga wacdiyeeyo dadkii berigii hore aanay dadku maaragtay waagii hore dadku aad bay waartii beri anagoo hurudna, wallaahi inaanan been sheegaynay baa xaafad naga sarraysa laga baroortay sidaasoo kale, hayaayey hogayo wax noocaasoo kale, sidaa islaantaasoo kale oo de si ah oo la leeyahay maxaa nooga tegey. Deedna reerkii reer da iyo Sacad Muuse Abdiraxmaan Sacaday noqdeen, waana dusha yaday ahayd, wallaahi inaanan been sheegayn.
Marka wax sidaasay u ooyayeen.
Taasay wooyeysa islaantan waa serious.
Laga daaya haddaba Sacad Muuse islaantani ma islaantan waa islaan Oromaa imika ooyeysa.
Salaam walaalo.
Waa la soo kiraystay islaanta, waa la Kulmiyaa soo kiraystay.
Eedo kaasiya waxaad shidaa tii kale ee lahayd Jaylaani iyo Sheekh Isxaaq oo noo gurmada, miyaanad arag?
Maan aragtaa.
War assalaamu calaykum.
Taas iyo waxaa la isu dhigayaa qoladii Garxajis.
Walaalo, waa laga qaaday mar hore dheemanay, mar hore.
Eedda ii soo dir, ii soo dir, waxaan isag dhigayaa qoladii.
Kala suga hadalka.
Waan kuu doonayaa ee shalay dhan
Isuga, isuga, inantaa waxay u sheegaya eedba waxaan isag dhigayaa qoladii Garxajisee lahayd xabaalaha Habar Jecla intay tageen, "Habar Jeclooy, walaalayaal, codkana siiya." Inta Islaayeen u duceeya bay ku halmaameen. Codkana siiya habartaas iyo taasaan isag dhigayaa iyo qolada habarta aad sheegaysa Jeylaani Muuse. Ii soo wada dir labadaba. Ku soceedo, yaa hadlayay dheeman?
Dheeman kani ku soconeed WhatsApp ninkii ku soo diray, ninka noo raaci, kadibna qof qof noo sii. Ninka noo raaci WhatsAppka waa kugu soo diray iyo cod sirahoo gruubkii ee Afriyaale gruubkiisa laga duubay, ninkii tibaa beeran jiray.
Hadda waxay isu bedeshay goodis iyo qasab. Bal haddayadana aynu yaro dhegaysano. Waa kooxdii muxaafidka ahayd oo leh haddii aan madaxweynaha mar kale qasab loogu codaynin, Somaliland siiba jiri mayso.
Adeer, meeshan qaawaridaa lagu wada hadli ya, qaawaridaa lagu wada hadli. Nin walooba waxaaga wuxuu noqonayo waa in lagaa helaa ya. Adeer, bal mujaahidkaasi maanta ha soo bixi waayo, nin walba halkuu ka yimi ku noqon doonaa. Xaqiinaan been idin sheegay, nin waliba kuu ka yimi uu ka noqon doonaa. Nin waliba halkuu daadka ku moosi jiru tegi doonaa. Adeero, wallahi waa lagu kala
Oo gaarigii waa iska jajabiyey be.
Waa lagu kala soconay. Calilaala waxaa tiidi midgaadsi aanu soo ursano dad moodnay.
Ya.
Tacabkii iyo xooggii iyo maalkii iyo raggii nagaga kiin baxay
Sad wax u noqon lahaydeen aanu idinku yeedhnay. War salliga iyagu baad ku wada fadhidaan, bar salli aa ku soo kordhiseen. Adeer, Maroodishaxanaa iskale, anaa marti layga yihi. Maroodishax haddaad maqasho, anaa marti layga yihi. Cid marti looga yihi ma jirto.
Haye.
Adeertan anaa marti loogu yahay, intanu ku wada tegayna waa garanayna.
Haye.
Gaar suwaar niyo arrinkaa socdaan adeer dhidhisa. Haddaydaan sharcigiina garan, qaawanaynu ku wada hadlaynaa.
Kow.
Waxaan idin leeyahay, qaawanaynu ku wada hadlaynaa, qaawani baynu ku wada hadlaynaa.
Waxaan u malayn reer Somaliland bo-oodiiba doorashadaasoo dhacda ka hadhay, waayo waxaan arkayaa iyagoo xisbiyadii ku kala milmay oo nabadgelyadiiyo nimcadii u been sheegtay. Bal hadda kabala-aantaad ka dhaxashaan waa la arki doonaa haddii caqligu shaqayn waayo. Soomaad garanay? Waxaanaad ogaataa saddexdii xisbiya hore iyo ururada maanta dhammaantood mid walba hankiisu wuxuu u sheegaya isagoo xisbiya inuu soo noqdo. Waxaad ogaataa xisbiga maanta codkaa maanta kusoo
Naga warsa Faadma Fidhiqoy, kubaddaadii baanu dhegaysan kari weyna, ma siyaasadaadaanu dhegaysan karaynaa? Anigu weligay iga dhaadhicin maysaan hadday Kulmiye kusoo birto iyo hadday Wadan kusoo birto, sam shit dhinaceeda ha ka joogta, laakiin anigu dhinacayga still Faadma Fidhiqaatay naya nagala tag.
Kuu diraya waa naqaanaa Faadime, ninka kuu dira Faadime iska dhaaf.
Maya, ninku sooka iska jajabiyey gaadhigii dadkan, laakiin uu u goodinayaa, uu leeyahay halka ka timaadaan bay ku noqonaysaa gaabar jeclaa.
Waa dadka iyaga wixii ka yimi magaalada Hargeysa dhinaca marka looga baxo, xitaa Berberada sii dhaba shiikh adigu wixii shiikh u daadega dadka iyaga ka yimi.
Markaa salligan lagu fidiyey oo dharkan la xidhay ee uu leeyahay markaa siinay waayo.
Annagu baaq waxaan u diraynaa beelaha kale Hargeysa degan baanu baaq maanta u diraynaa. Wax alla waxaanu hanjabaad kaga noolnay baa iskaba yar. Haddaba soo kaca oo Hargeysadan sidaa laabta naloogu tumayo horta mar miyaanay caasimadii ahayn? Marka xigtaa deena difaaca, haddii kale annagu waxaanu samaysanayna caasimad kale, annagu waxba garan mayna.
Markaa ma dadka loo hamiye digleeya, markaa ma Habar Jecliya, Habar Yoonis bariba?
Haa, Burco wixii wax ku shiikh marka laga daadego waa kuu sheegay anigu waan eegay.
Haye.
Wuxuu yidhi adiga Aadan Cabdi Cile, eyda bari ka timi, eyda inamada eyda ah.
Adiguna waa faadka iska soo jar ku soco.
Yaa dhegeyso, Saare Alka nafkeeda waxaa laga hayaa oo deg duuban maa wax been kaga sheegayo. Nimankii bay tiri xildhibaanada ahaa ee 500 ee cod ku soo baxay ee iyagoo gaajoonaya mukhaayadaha laga soo kaxeeyey ee maxay haytoy halka kan la keenay, nin waliba intuu meydhu wax cunay muraayad qaldan isku daawaday. Waxaynu u sheegaynaa bay tiri madaxweynuhu inuu golaha horta soo qafisho, lama guri aabaheed leeya, golaha inuu qafisho, iyagana 5,000 oo cod dad baan ururiyey iminka, annaga iyo rag kalaa wada hadalay.
Haye.
Haggay haysatay?
Kow.
Marka annaga iyo ragga kale wada hadalay, 5,000 oo cod ayaa qofkiiba laga keenayaa bay tiri.
Haye.
Marka waa inamadii reer gaajoonayay baanu fadhihi kari laanahay xeerkooda iyo madaxweynuhu ay hadal hayaan had iyo jeer.
Haye.
Marka waxaan u sheegaynaa magaalada tan ay hudheeladeeda ku taxtaxaashinayaan Ha inaanay meesha kusii waaraynin oon dabadaba ka dhigayo golaha 5,000 oo cod.
Dhega. Si wax lagama iibsoniyo dhinadan waa waarantay.
Dadka bari joogaba waxa loo haystaaba Muuse dee Muusey ka maqleen bari dalkaama xige, dadkaama xige, dalbaa kaa xiga. Waa kow aynu soo qaadanayno nimcadiisa, laakiin dad ma jiro fahan. Wuxuu maqlay dadka waxay maqleen Muuse ku khudbadayn, waa madaxweyne dalka, dadka reer barigu waa jaahiliin, weli way isdilayaan, geeli bay dhaqanayaan, wixii Berbere xaggaa ka xiga berigu dalka caqaareeyay, beri xaggaa Berbere wixii ka xiga, intaas xagga wixii kasoo xiga ayaa nimca atilfajuuqa garayna cagaara ilaa Berbere hadda waa Berbere. Markaa dadkeennan anigu aanu ahay caaqilka, maalintuu caaqilka la baxay, shaarka la baxay, haddaynu nahay dadkaas 3,000 oo inan oo halkeena laga kaxeeyey, waa berigu maxaa ciidamada faragashaday, ciidamadan ay kunaadaan qaranka cayn iyo ciidamada ka hadlin. Muusaa kacaayey, wuxuu yidhi intii 3,000 oo inan oo inankaa luuxtaana uu watay mooyaane dad cun, inta kale dad cun bay ahaayeen, saasuu cuna. Wuxuu yidhi akhlaaq xumada, edab darrada waa la yaabay buu yidhi 3,000 inan halkeena.